Asalaamu calaykum. Waa maalin kale iyo qaybtii saddexaad ee qisada Ha Iga Fogaanin Aabo. Bartanina waa boggaan ku leeyahay barta YouTube Bogsiye Podcast. Haddaad i cusub tahay saaxiib, waxaan kaa codsan inay ii saarto subscribe, muuqaalkana like iyo share taabato. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Ka hor intaanan bilaabin muuqaalka, waxaan kuu sheegayaa inaad soo daawato qaybtii hore sheekada si aad ula socoto halkaan marayno. Qaybta saddexaad waxay ku bilowday: kolay wax weyn baa soo socda oo aan saasaantiisa sii dareemaya. Aabbaha ayaan daaradda wada fadhinaa. Waxaanu ka sheekaysanaynay meherad cusub oo uu ka furanayo magaalada caasimadda ee dalka. Waxaanu ka wada hadlaynay oo aanu dejinaynay qorshe aanu ku samaynayno meheradda cusub. Hal mar ayaan dareemay gariirka moobilkayga, kaasoo gosha iigu jira. Maan sii fiirfiirinba, intaan damiyey ayaan meeshiisii ku celiyey. Cabaar kadib markii aanu qorshihii isla meel dhignay, ayuu aabbahay kacay si uu u soo tukado salaada maqrib oo markaas la idaamayey. Moobaylkii ayaan gosha ka soo saaray, waan shiday. Qofkii soo wacayay ayaan fiiriyey, waaba Suhayb. Isla markii ayaan ku celiyey. Sidii qof koolkayga sugayay oo kale ayuu markiiba iga qabtay. Suhayb, cafwan, waxaan la fadhiyey aabbo, sidaas awgeed ayaan u qaban waayey. Waa caadi ayaan soo kuma odhan aniga mar dambe hay raali gelin. Markasta raalli ayaan ka ahay, adiguna hay raali gelin. Oo ma sidaasaa? Halkii baan sheeko iyo haasaawo saacado badan qaatay ku galnay. Marmarka qaar waxaan dareemaa inaan dhammaystiranahay. Sheekooyinka iyo qisooyinka malaawaalka ah oo aan aad u jeclahay dhegaysigooda ayaa iga dhigay qof ku nool duni kale, duni ay joogaan hooyo, wiil iga weyn oo ila dhashay, gabadh iga yar oo i dhibta mar walba, nuuna yar oo aan mar walba dhabta ku hayo. Dunidaas waxaan ku arkaa sidoo kale aabbahay oo guriga xilli hore imaanaya, isagoo walaalkay la kaftamaya oo caayaya. Markuu walaalkay ii dilo aan ku dacweynayo, aabbahayna uu walaalkay xoog ugu qaylinayo. Marmarka qaar waxaan arkaa hooyada oo igu canaananaysa maadaamaan hablaha asxaabta nahay ii yimaadeen, anna aan raacay. Waxaan arkaa iyadoo igu leh, waa dameeradhaan raacdi tani. Hal mar ayaan maqlay oo aan dareemay gariirka moobilkayga mar kale oo soo dhacaya. Riyadii quruxda badnaydna waan ka kacay. Waa Suhayb. Riyadii aan galay darteed ayaa show fariinta ka daahiyey. In badan ku dhowaad 30 daqiiqo oo i dahsaday, isaguna uu isoo wacay. Markiiba waan ka qabtay. Ayaan, waxaan rabay inaan wax kuu sheego. Muxuu yahayna Suhayb, ii sheegaan ku dhagaystee. Ma aqaan, wallaahi ma garanay si aan kuugu sheego, laakiin waa khasab inaan kuu sheego, ama yeel ama diid. Suhayb ii sheeg, Ilaahay khayr ha ka dhigay, ayaan u celiyey. Haye, eeg, fariin ahaan ayaan kuugu soo qorayaa. Haye, koolkiina wuu jaray. Talo muxuu soo wadaa? Wuxuu ku bilaabay, ayaan, ma sahlan in qalbiga wax ka imaanaya lagu qoro warqad ama fariin, balse mararka qaarkood aamusnaantu way ka culus tahay hadalka. Muddo dheer ayaan qalbigayga kula dagaalamayay anigoo isleh ha sheegin, balse jacaylka runta ahi wuu ka adkaanayaa qarsashada. Tan iyo maalintii ugu horreysay aan kugu arkay jaamacadda, waxay beddelay ayaan dareemay. May ahayn quruxdaada oo keliya, inkastoo ay quruxdaadu indhaha qabato, ee waxa iga yaabiyey deganaantaada, edebtaada iyo sida aad u noqotay qof qalbigaygii gala adigoon isku dayin. Quruxdu waa hibo, balse dabeecaddu waa doorasho, adiguna labadaba waad leedahay. Waxaan bartay in jacaylku uusan ahayn ereyo la iska tuuro, balse uu yahay dareen kugu kalifaa inaad qof u ducayso xilli uusan ku ag joogin, inaad aragtidiisa ixtiraamto, farxaddiisana ka hormariso taada. Sidaas ayaanan adiga kuu jeclahay. Mar kasta oo aan ku arko, qalbigu wuxuu i xasuusiyaa xigmad odhanaysa: qofka qalbigaaga dejinaya waa qofka mustaqbalkaaga dhisi kara. Adiga marka aan ku arko, qalbigaygu wuu degaa. Ma ahi qof ballanqaadyo madhan kugu soo jiidanaya, balse waxaan ahay qof diyaar u ah ixtiraam joogto ah, daacadnimo aan leexleexad lahayn, garab aad ku tiirsato xilliga adag, iyo jacayl aan hadal ku ekayn ee ficil lagu muujiyo.
Haddii jacaylku yahay waddo dheer, anigu diyaar ayaan u ahay inaan kula socdo adigoo gacanta iga haya, hadba sida aad rabto, saaxiibtinimo, isfahan iyo dulqaadba. Ma doonayo inaan kugu cadaadiyo go'aan degdeg ah, mana rabo inaad dareento culays. Waxaan kaliyaan rabaa inaan kuu sheego runta qalbigayga ku jirta, sababtoo ah qofka la jeclaada wuxuu mudan yahay in runta loo sheego. Haddii aad dareenkaaga ila wadaagto, waa ii sharaf iyo farxad. Haddii kalena, ixtiraam ayaan weligaa ku hayn doonaa. Maxaa yeelay, jacaylka dhabtigu waa mid ogolaan kara doorashada qofka la jecel yahay. Ugu dambayntii, hal odhaah ayaan kusoo gunaanadaya ayaan: jacaylku ma aha in la helo qof qurux badan, ee waa in la helo qof quruxda noloshaada noqda. Adiguna adigoon ogeyn waxaad noqotay qayb qurux badan oo qalbigayga ka mid ah. Fariintani waxay ka socotaa qof kuu jecel si daacad ah. Hadalka igu dhegay oo iga soo bixi waayey. Lama filaan ayay igu noqdeen wax walba. Wallaahi waan aamini waayey. Faraha ayaa waxba qori kari waayey. Dhidid badan ayaa dhafoorkaygii qooyey. Cunaha ayaa hadal odhan kari waayey. Qoraalkiisii quruxda badnaa ayaan ilaa shan jeer ku celiyey akhriskiisii. Marunbaa talow mise riyo uun weeyaan? Ma aqaan wax wadnahaygu sidan oo dhan ula garaacmayo. Ma aqaan waxay faruhu ila gariirayaan. Waa hadal aan rabay run ahaantii. Bal fiiri, waxaa ii baxaysa meelaan rabay roob ma igu helay. Wiilkii aan aadka u jeclaa ayaa ugu dambayn jacayl ii sheegtay. Dhanka kale, Suhayb fariimo badan ayuu iska soo daba dirayaa. Wuxuu is leeyahay gabadhii waad ka xanaajisay, waanay kaa booday, dibna u heli maysid, kuulana soo hadli mayso. Waxaan isku dayay inaana dhankayga diyaariyo fariin qurux badan oo jawaab u noqon doonta fariintiisa. Markiiba waxaan bilaabay inaan buug iyo qalin qaato, una sheego dareenkayga isagoo ku aadan. Ma aqaan meelaan wax ka bilaabo. Waxaan is leeyahay haddii aad fariin ahaan ugu dirto dhadhan yeelan mayso. Go'aan baan ku gaadhay inaan warqad ahaan ugu diro, uguna geeyo si face to face ah, yacni aanu is hor joogno. Iminkana aanan wax jawaaba siinin. Ujeedadeedu ma ahayn inaan ka walwalsiiyo, laakiin waxaan u qoray ayaan garan waayey wallaahi. Weligay qof sidan oo kale iilamu hadal, umaanan dareemin sidaan Suhayb u dareemo. Qoraalkii waxaan ku bilaabay: Suhaybkii aan jeclaayo, markii aan akhriyay fariintaada iyo ereyadaada, runtii qalbigayga aad bay u taabteen. Ma aha qoraal keliya, balse waa dareen nadiifa oo si geesinimo leh loo soo bandhigay. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa kalsoonida aad igu qabtay iyo sida aad qalbigaaga iigu furtay. Muddo badan ayaan arkayay edebtaada, deganaantaada iyo sida aad dadka ula macaamusho, balse maanta ayaan si dhaba u fahmay qoto dheerida qofka aad tahay. Qof ereyo qurux badan qori kara waa uu badan yahay, balse qof ficil iyo niyad nadiifa isku darsada waa dhif. Adiguna waxaad ka mid tahay kuwa. Waan qirayaa, anigana qalbigayga dareen baa ku jira, balse mar walba waxaan ka taxadarayay inaan wax walba waqtigooda sugo. Jacaylku ma aha degdeg, waa fahan, waa kalsooni, waana laba qof oo si tartiiba iskula socda. Sidaas darteed, hadalkaaga maanta wuxuu ii ahaa mid i farxad geliyey, iguna xaqiijiyey in qalbigu mararka qaar runta sheego. Aqbalaadaydu ma aha mid ka timaada ereyo qurux badan oo keliya, balse waxay ku timaaday ixtiraamka aad muujisay, daacadnimadaada iyo sida aad u fahantay in doorashadaydu ay mudan tahay in la ixtiraamo. Waxaan diyaar u ahay inaan kula wadaago jidkan si sharaf leh, faham iyo kalsoonina ku dhisan, adigoo ah qof aan ku tiirsan karo, aniguna aan ku garab istaagi karo. Ma doonayo jacayl ku dhisan degdeg iyo ballan madhan, balse waxaan rabaa mid ku dhisan hadal iyo ficil iswaafaqsan. Waan ogahay in safarkani uusan mar walba sahlanayn, balse haddii laba qalbi ay wadaagaan niyad sax ah, wax walba ay fududaadaan. Aniguna waxaan diyaar u ahay inaan kula bilaabo bog cusub, anagoo midba midka kale ixtiraamaya, isla markaana isku baranayna si qoto dheer.
Ugu dambayn, hal arrin ayaan hubaa: qalbiga si xushmad leh loo weydiiyo, jawaabtiisu mar walba waa mid daacada, jawaabteeduna waa mid ka timaaday qalbi furan, fariin ka socota qof si daacada kuu fahmay kuuna aqbalay. Qoraalkii markii aan dhammeeyey, saacaddu waxay sheegaysay 1dii habeennimo. Warqaddii ayaan soo qaaday. Dhowr mar ayaan ku noqday akhrinteedii. Markii aan arkay inay tahay mid dhan kasta ka dhammaystiran, ayaan isku laabay, shandadaydana guntaan u dhigay si aanay cid kale u arag. Cadar badanna waan ku buufiyey. Talow maxaan ka carfinayaa? Ma ogi. Waxaan sugi kari waayey wakhtigaanu kulmayno si aan u siiyo warqadda. Subaxdii markii waagu baryay ayaan aaday jaamacaddii. Albaabkii jaamacadda intaanan soo gaadhin ayay saaxiibtay soo wacday. "Saaxiib, waan xanuunsanayaa, ii kaale markaad jaamacadda ka timaado oo i soo mar, fasalkana iga fasax qaad." "Haye saaxiib," ayaan ku idhi. Qolkii galaaska ayaan soo galay. Suhayb oo fadhiya sidii caadada ahayd ayaan u soo galay. Cabsi aan ka baqanayo ayaan ula hadli waayey. Rawaxaaddii ama markii xiisaduhu noo dhammaadeen ayuu isagoo dhagax la tuuray la moodo igaga daba yimid iridda looga baxo jaamacadda. "Ayaan, maxaad jawaab ii siin weyday?" Anna warqaddii ayaan u dhiiban wejigay ka geliyey, waanan iska baxay. Isaguna halkii ayuu ku qalalay. Kolay waan ogahay niyaddiisa waxa ku jira, aadna wuu u yaaban yahay. Dhanka iyo gurigii saaxiibtay igu ballamisay ayaan u dhaqaaqay. Markii aan gaadhay gurigii ayuu i soo wacay Suhayb isagoo aad u faraxsan. "Ayaan, run ahaantii aad baad iga farxisay, waana ku faraxsanahay kuna qancay jawaabtaada. Haye, guriga markaan aado ayaan kula soo hadlaya xabiibi," ayaan ugu celiyey. Macnigiiba xabiibi leh, walle waa yaab. Koolkiina waan damiyey. Aabbahay oo sida caadadayd aan u sheego meel kasta oo aan aadayo ayaan u sheegay inaan maanta imaanayn guriga oo aan saaxiibta oo xanuunsanaysa booqday, caawa uun aan imaanayo. Saaxiibta ayaan wacay. Guriga ay ii tilmaantay ayaan aaday. Iriddana way iga furtay. Laba hablood oo kale ayaa la joogay, iyaguna markiiba way baxeen. Labadayda oo keliya ayaa isu kaliyeysanay. Maadaama oo aan kelinahay, dharka intii cuslad ayaan iska bixiyey. Fadhigana waan wada fadhiisanay. Sidaan u fadhiynay oon u sheekaysanaynay ayaa gurigii la soo garaacay. Anigu qolkii ayaan iska fadhiyaa. Saacadduna waa abbaaro 7dii fiidnimo, yacni salaadii cishaa'i. Saaxiibta ayaa baxday oo furtay. Wadhaaba maan hayn, telefoon ayaan ku fooraray. Cabbaar kadib ayay ii soo noqotay saaxiibtay. "Saaxiib, hoo cab sharaab baa laynoo keenee." "Oo yaa kaane saaxiib?" "Waa dad aanu saaxiib nahayoo isoo booqday." "Oo naamaad ii sheegtid, shalmadda ii soo qaban degdeg," u idhi. Way baxday. Anna sharaabkii baan isku dhuray, waxoogay gaaja ay hayso. 40 daqiiqo kadib ayuu moodhkaygii qaldamay. Gebigayguba waan gariiray. Dhidid badanna wuu iga yimid. Qolkii waxaa soo galay wiilal aanan aqoon u lahayn. Carabka ay ballaadhay. Hadal igamuu soo baxayn. Tabcaan ayaa noqday. Wax waan kala garanayaa, laakiin ma hadli karo. Ismana difaaci karo. Meeshii waxaan ku waayay sharaftaydii gabadhnimo. Abbaaro 10kii barhkii habeennimo ayuu miirkii igu soo noqday. Saxdii markaan ogaaday inaan ahay ayaan u booday bannaanka. Xoogna waan u qayliyey. Laakiin yaa jooga? Waa keligii. Dadkii oo dhammi way isaga carareen guriga. Guriganina waa salbateer ama kiro oo kolba dad baa kiraystaa. Aabbahay baan wacay. Dadkii jaarka igu soo ururay, una sheegay waxa i helay. Degdeg buu iigu yimid. Maxaan sameeyaa? Saaxiibteydii aan adduunka ugu jeclaa, soo noo dhoweystay ee aan walaashaday, ayaa ii quudhay dhibkan inaan maro. Sharaftaydina ku dheeshay. Saaxiibayaal, waa inoo qaybta afraada sheekada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Nabaadiino.